Farsamadan waa kuu muhiim marka aad WhatsAppka isticmaalayso, iPhoneka iyo Androidka labadaba, sababtoo ah waqti badan ayuu kuu badbaadinayaa. Dabcan dadka badankii waa ay yaqaanaan, laakiin haddii aadan aqoonin, muuqaalkan aad kaga faa'iido wax weyn ayay ii tahay. Marka aad WhatsAppka ku jirto, dabcan marar qaar waxaa laga yaabaa fariimaha aadan furin in ay wada sheekaysiyo badan u dhexeeyaan oo ay noqoto inaad ku raaraadiso. Laakiin keliya markaad WhatsAppka soo gasho, haddii aad qaybta sare ee unreadka aad doorato, waxuu keliya kuu geynaya, uu kuu furayaa wada sheekaysiyada fariimaha cusub ay kuu yaalaan oo aadan weli furin. Dabcan haddii aad meesha eber ka dhigto, waxba soo geli maayaan, laakiin wada sheekaysiya aadan furin oo aad doonayso inaad marka aad ka jawaabto hadday jiraan, sidaa ayaad samayn kartaa. Haddii aad all ku laabatana, waxaad ku laabanaysaa wada sheekaysyadaadii oo idil oo isku furnaa. Haddii aad farsamadan ka faa'iiday oo aad muuqaalkan ka heshay, fadlan ilaawi inaad nagu soo biirto, aad jacayl u reebto muuqaalkan, aadna la wadaagto saaxiibaad is leedahay muuqaalkan wax weyn ayuu tari doonaa. Nagu soo biir maanta.